Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaalkeen Aadan Maxamed. Kusoo dhawaad channelkeena Abubakar Sidiiq Academy oo kugu caawinayo in hindigaad si fudud ku baratid Qur-aanka Kariimka inaad keliya akhrisid. Insha Allah muuqaalkeen maanta waxaan ku qaadan doonaa darsigii koowaad ee barnaamijka Aayah ee barashada Qur-aanka Kariimka. Maantana waxaan qaadan doonaa suuradda ugu horeyso ee Suuratulfaatixa ama Faatixada sida loo yaqaano. Ka faa'iidaysta. U fiirsa meeshaan, suuradda ugu horeysa aan qaadana waxaa waaye Suuratulfaatixa ama Faatixada sida loo yaqaano. Aayadaheeda waxaa waaye toddoba aayad waaye. Bismillaahi ayayna ka bilaabataa. U fiirsa marka hore waxaan sameynaynaa aayaddan akhrinaynaa, kadibna waxaan sameynaynaa laba laba xarfood, saddex saddex xarfood ayaan isugu qabanaynaa, kadibna waan isugu akhrinaynaa kulli. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa qaabka loogu dhawaaqo, yani shaqalka saaran ee xarafka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma fahanti? U fiirsa marka, meeshaan waxaa saaran ba'dan, waxaa saaran hoos dhigaala saaran, siinkan wuu reeban yahay. Isku qabo labadood, isku qabo labadood. Waxaa leenahay bis ayaa leedahay. Mar walba oo xarafka reeban yahay waa la qabtaa. Mar walba oo xarafka reeban yahay, yani calaamadan waxaa waaye reebnin waaye. Ma fahanti? Xarafkan hadduu reeban yahay waa in la qabtaa, qabasho kaa rabaa. Marka waxaa lagu qabtaa xarafka ka horeeyo ayaa lagu soo qabtaa, ka bacdi saas isugu akhrinaysaa. Marka maxaa dhehnaa meeshaan? Bis, bis ayaa leedahay, bis ayaa leedahay. Sukuun ama reebniinka keligiisa lama akhriyo, keligiisa lama akhriyo. Marka xarafka ka horeeyo ayaa lagu soo akhriyaa ama lagu qabtaa. U fiirsa meeshaan, bis, bis ayaa leeyahay. Maxaa leeyahay? Bis. Ehe, miimkan wuuna hoos dhigan yahay. Maxaa leenahay asigana? Mi ayaa leeyahay, mi. Yani faruurta hoose hoos u bixi, faruurta yani afka, yani maxaa la afka, yani faruurta hoose yani hoos u bixi. Kabacdi waxaa ku dhawaaqdaa mi, mi dheh. Marka kulli isku akhri: bis mi, bis mi. Ehe, maxaa dhahaa? Bis mi. Ereygan mujeeda, ereygan ama kelimadan mujeeda, kelimadan ayada dhan is wadato waxaa lahaa lafduljalaala ayaa lahaa. Maxaa lahaa? Lafduljalaala. Waxaan leenahay Allahi. Ma fahanti? Ilahay magaciisa waaye Allahi, waay Allahi. Ha'dan haddii hoos dhigan tahay Allaahi dheh, haddii ay kor dhigan tahay Allaha dheh, hadduu maxaa lahaa ay godan tahay maxaa dhehnaa? Allah way leenahay. Hadda maadaama ay hoos dhigan tahay maxaa leenahaa? Allaahi, Allaahi. Maxaa dhahaa marka? Soo bilaab: bismillaahi, bismillaahi. Ma fahanti? Bismillaahi. U fiirsa meeshaan, aliftan ma jeedaa? Aliftan waxaa lahaa hamsatulwasl ayaa lahaa. Ma jeedaa? Calaamadan yariis ayay wadataa, hamsatulwasl ayaa lahaa. Hadduu la socdo, yani laam hadduu la socdo alifkan, a ayaa iska dhehaysaa, a ayaa dhehaysaa. Marka u dhawaaqaysid waxaa leedahay a ayaa ku dhawaaqaysaa. Marka mar walbana hadduu dhexda galana lama akhriyo. Hamsatulwasli hadduu dhexda galo lama akhriyo. Hadduu laam la socdana waxaa lahaa a ayaa loo akhriyaa. Ra'dan laamtaana waxba ma saarno, laam shamsiya ayaa lahaa, waa laga boodayaa, lama akhrinayo, ma lagu dhawaaqaayo. Ra'dan shadaa saaran wayna kordhigan tahay. Mar walba xarafka markuu shad wato ama calaamadan shadka markuu wato xarafka laba xarf ayuu ka dhigan yahay, laba xarfood ayuu ka dhigan yahay. Marka hadda ra'dan meeqay ka dhigan tahay? Laba ra ayay ka dhigan tahay, laba ra ayay ka dhigan tahay. Marka saddexdood ayay isku akhrinaynaa. U fiirsa meesha, saddexdan hamsatul wasligan iyo ra'dan isku qabanaya. Maadaama aan laamtaan la akhrinaynin oo laga boodaayo, waxaa isku qabanaya hamsatul wasligan iyo ra'dan isku qabanaya. Waxaa leeyahay arra. Ma fahanti? Arra, arra, arra. Ma fahanti? Ehe, xadan way reebantahay, keligeed lama akhrinayo. Sida hore aan usoo marnay, xarafka hadduu maxaa la reeban yahay waa inaad qabataa. Ma fahanti? Waa inaad qabataa. Marka hadda ra'dan iyo xada isku qabanina, maxaa leenahay? Rax, rax. Ma fahanti? Rax, arrax. Ma fahanti? Arrax. Ma fahanti? U fiirso marka miimtan, u fiirso miimtan way kordhigan tahay, alif mad ayay wadataa. Maxaa leenahay marka? Waan jiidaya. Maxaa dhahaa? Ma, ma ay kasoo bila hamsatul wasli kasoo bila. Maxaa dhahaa? Arraxma, arraxma, arraxma. Ma fahanti? Arraxma, arraxma. Ay inta kasoo bilaaba marka: bismi illaahi arraxmaani, ni, arraxmaani, arraxmaani, arraxmaani. Ay soo akhri marka: bismi illaahi arraxmaani. Ma fahanti? Bismi illaahi arraxmaani. U fiirsa meeshaan, arra kale waatana waxay la mid tahay midaan ayay la mid tahay. Sida tan aa usoo akhrisay ayaa tanna u akhrinaysa. Maxaa dhahaa? Arra. Maxaa dhahaa? Arra, arra.
Xadan way hoos dhigan tahay, laakiin waxay wadataa ya-mad ayay wadataa, waa jiidaysaa. Marka maxaa dhahaa? Xii, xii, arraxii, arraxii, arraxii. Miimka hoos dhigaya maxaa dhahaa? Mi. Arraxiimi, arraxiimi, arraxiimi. Soo akhri marka, maxaa dhahaa? Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Ma fahante? Ku celi, maxaa dhahaa? Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Aayadda labaad u fiirso, aayadda labaad u fiirso. Maxaa lagu bilowday? Xamsatulwasli ayaa lagu bilowday. Maxaa dhahay? Xamsatulwasliga hadduu laam la socdo maxaa dhahay? A ayaa dhehaysaa. Laamtan way reeban tahay, maxaa dhahaa? Al ayaa leedahay, al ayaa leedahay. Laamtan way reeban tahay, reebkana waa la qabtaa. Mar walba xarafka reeban yahay qabo, qabo. Marka isku akhri, marka hamsatulwasli iyo laamta isku akhri, maxaa dhahaa? Al ayaa leedahay, al. Ehe, xadan way kordhigan tahay, miimka ku reeb. Xam, alxamdu, alxamdu. Ma fahante? Alxamdu. Ehe, laamtan waxaa waaye, maxaa la lahaa? Lafduljalaala waa maxaa dhahaa? Lilaahi, lilaahi dheh, lilaahi. Alxamdu lilaahi. Maxaa dhahaa? Alxamdu lilaahi. Ehe, ra, alxamdu lilaahi ra. Ba'dan way shidan tahay, wayna hoos dhigan tahay. Ma fahanti? Maxaa laga rabaa? Laba xarfood ayaa laga rabaa. Marka ba'da hore ra'da kula qabo, maxaa dhahaa? Rab. Ma fahanti? Rab. Ba'da kalena waxaad kula qabataa laamtan kula qabo. Hamsatulwasliga waa laga boodayaa. Maxaa idhi? Hamsatulwasligan hadduu uu maxaa la dhexda uu soo galo waa laga boodayaa. Ma fahanti? Marka ba'dan hoos dhigan iyo laamtan isku akhrinaya, maxaa dhahaa? Bil, bil, bil. Maxaa dhahaa marka? Isku qo marka saddexda isku akhri. Rabbil. Ma fahanti? Maxaa dhahaa? Rabbil, rabbil. Maxaa dhahaa? Rabbil, rabbil. Hay soo akhri marka. Alxamdu lilaahi rabbil. Ma fahante? Alxamdu lilaahi rabbil. Ehe, caa caynkan waa kordhigan yahay, laakiin alif mad ayuu wataa, waa jiidaysaa. Maxaa dhehaysaa? Caa, alcaa. Ma fahante? Alcaa. Ehe, rabbil caa la la rabbil caala. Ehe, miimkan waa hoos dhigan yahay, laakiin yaa mad ayuu wataa, waa jiidaysaa. Maxaa dhehaysaa? Mi, alcaalami, rabbil caalami, alxamdu lilaahi rabbil caalami. Nuunkan waa kordhigan yahay, maxaa dhahaa? Na, alcaalamiina. Maxaa dhahaa marka? Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Intaas ayaan ku joojinaynaa maanta insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.